Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey aan idkaga hayno marinka Gaza iyo duqeymaha ciidanka Israa'iil. Dowladda dalkaasi Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ayaa soo kala dhex galay shucaaca dhinaca siyaasadda ah. Waxaanu ku horeyneynaa khilaafka dhinaca siyaasadda ah ee laga yaabo inuu soo kala dhex galo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Biden waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey mid ka mid a telefishinada laga leeyay dalka Maraykanka ee uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeey Gaza. Arrin uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Biden oo ahayd haddii dowladda dalkaasi Israa'iil isku daydo inay qabsato marinka Gaza ay noqon doonto dhibaato aada u soo badata, islamarkaana caqabad ay noqonayso. Hadalkan ayaa waxa uu ka caraysiiyey dowladda dalka Israa'iil kadib markii wakiilka dalkaasi Yahuudda u fadhiyay Qaramada Midoobay uu sheegay hadalka madaxweyne Biden ee ah in dowladda dalkaasi Israa'iil ay doonayso inay qabsato marinka Gaza ay noqonayso caqabad aada u weyn, arrintaasina mugdi siyaasadeed uu soo kala dhexgelin karo. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka uu jeediyey waraysigan uu ku bixiyey dhinacyada dowladaha Maraykanka ee Israa'iil oo iyagoo haatan isku garab ah dagaalka ka dhanka ururka Xamaasa. Madaxweyne Biden ayaa intiisa badan hadallada waxa uu kaga hadlay marinka Gaza. Arrintan uu iftiimiye ayaa noqonaysa siyaasad dhinaca dhidiga ku noqonaysa gulufka dhinaca dowladda dalka ah Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaado marinka Gaza. Madaxweyne Biden ayaa inta badan horey waxa uu sheegay inuu dhinac taagan yahay dowladda dalka Israa'iil sidii caadigahayd kadib markii dagaalo ay la gasho ururada Xamaas iyo weliba qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta hubaysan. Arrintan haddii ay sii socoto ayaa dharbaaxo weyn waxay ku noqonaysaa dowladda dalka Israa'iil oo iyo marnaba aysan ka filan siyaasad xumidan uu la soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ee ku aadan waraysiga uu bixiyey. Arrimahaasi aynu intaa ku dhaafno. Arrimaha kale, dowladda dalka Turkiga ayaa si weyn u go-aan ugu gaartay in ciidamo militari ay u dirto gudaha dalka Israa'iil, gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qalinka ku duugan ciidan militari loo diro halkaa si ay qeyb ugu qaataan sidii loo caawini lahaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan dalkaasi Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza oo inta badan ay duqeymo badan ay ku socdaan, inkastoo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen shacabka reer Falastiin. Madaxweyne Erdogan ayaa hore u sheegeen waxa ka dhacay Gaza inay yihiin waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin, Yuhuudduna ay si gardarra ay u dugumaadayso shacabka Falastiiniyiinta ee waxba galasan, inkastoo aysan hal xabad aysan ku ridin, sida uu yiri Erdogan, kooxaha kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in iyadu ay soo dib u dhigtay weerarka dhinaca dhulka, inkastoo la sheegay inaysan iyadu awood u lahayn in ciidanka tiradaasi badan ay galaan gudaha, maadaama magaalada Gaza loogu awood badan yahay, islamarkaana si aad ah loogu xeeleedeysan karo dhinaca dagaalka markii la yidhaahdo, oo dhalinyarada ururka Xamaas si aad ay u yaqaanaan luuqyada kala duwan ee magaalada Gaza. Arrimahan isku soo biyodhacaya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Maraykanka haddii ay sii wado waraysyada iyo weliba hadallada ku aadan dhinaca la jirka Israa'iil iyo dhinac siyaasadda marka loo eego ayaa noqonaysa in labada wadan ay sii kala iroobi doonaan haddii hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusii diro hadallo kale ku aadan arrinta marinka Gaza oo horeyba ugu caraysay Israa'iil ee ah in Israa'iil ay doonayso qabsashada ay qabsanayso Gaza ay noqonayso mid caadiyan noqonaysa mid aan lagu qancin. Hadalkan Israa'iil ayaa durbadiiba ka hadashay oo ay sheegtay inay tahay mid aan loo qaadan karayn. Arrimihii marinka Gaza, duqeymo aada u xooga badan ayaa saaka lagu bilaabay dhulalka laystay reer Falastiin, inkastoo dadka intooda badan ay ka doonayeen ay ka ambabaxaan. Kulan magaalada Qaahira ay ku yeesheen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Siisi ayaa si cad wuxuu ugu sheegay in dowladda dalka Masar ay marnaba aysan dul qaadan doonin in waxa lagu hay shacabka reer Falastiin ay yihiin kuwo difaacanaya nafsooda, ilaa ay haatan ay difaaci doonaan, Masarna ay garab ku tahay sidii shacabkaasi loo badbaadin lahaa. Maraykan Rafax ayuu madaxweynaha isla soo qaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ay ka wada hadleen muwaadiniinta dalkaasi in lasoo daayo, laakiin shuruudaha dowladda dalka Masar ay ku xirtay furitaanka marinka Rafax ayaa ah in marka hore dowladda dalkaasi Israa'iil ay ogolaato, Maraykankale ku qanciso in gargaarka sida aadka baaxadda leh gaadiidka wada ee ku xaniban marinka Rafax loogu ogolaado gudaha magaalada Gaza inay galaan. Labada mas-uul Antony Blinken iyo sidoo kale Netanyahu ayaa isla qaatay arrintaasi si muwaadiniinta Maraykanka ee ku xaniban Rafax looga soo saaray halkaasi. Maanta ayaa lagu wadaa in gaadiidkii waday gargaarka inay galaan magaalada Gaza.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar bini-aadanimo oo loogu talagalay dadka nugul ee colaaduhu ay saameeyeen gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gargaarkan oo gaaraya 500 oo tan oo raashin ah ayaa qeyb ka ah dadaalada gurmadka ee hay-adda SODMA u fidisay shacabka Laascaanood tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladii ka dhacay magaaladaas.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo iyo kan degmada Laascaanood ayaa Hay'adda SoDMA uga mahadceliyey deeqdan. Agaasimaha guud ee waaxda gargaarka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarka ay gaarsiisay Hay'adda SoDMA magaalada Laascaanood.
Mucaawino ka timi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo anigu aan waday oo aan bartan keenay, anigoo ah agaasimihii guud ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Mudane Maayir, waxaan kugu wareejinayaa raashin cadadkiisu yahay 497.93 tan oo raashina, adugu waa 500 oo tan oo raashin ah. Wuxuu isugu jiraa raashinkan noocyadiisa, raashinka noocyadiisa kala badan sida bur iyo qamadi iyo bariis. Mudane Maayir, raashinkan wuxuu nooga yimi dowladda Jaynaha, iyagaa nagu caawiyey, waxayna si toosa noo yidhaaheen waxaad gaadhsiisaan dadkaas reer Khaatumo. Maanta anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda iyo safaaradda dalka Jaynaha intaba, waxaan leeyahay mucaawinadan waxay naga timid dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo soo marayna sistemka Puntland oo hadda uu nagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka iyo sistemkan Puntlandba. Raashinkan sidaa wada aragtaan wuxuu inoo soo maray dekadda Boosaasaan ka soo dejinnay. Waxaa nagala shaqeeyey oo noo fududeeyey wasaaradda gargaarka ee Puntland. Maanta waxaan joognaa Laascaanood, maamulka cusub ee Khaatumo. Waxaa garbahayga taagan, saan hore u sheegay, maayarkii magaalada iyo sheikhulbeledkii iyo xildhibaanadii. Waxaana ku wareejinayaa raashinkaas aniga oo wakiil uga ah Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, ayaan bartan ku taaganahay oo aan ku wareejinayaa raashinka.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa inta badan meelaha ay ku dhiban yihiin shacabka Soomaaliyeed gaarsiisa deeqo iskugu jira cuntooyin, daawo, dhar iyo waxyaabo kale oo noloshooda ay kusii kaabaan.
Agaasimayaasha waa iska magacawnaa, safiirada waa iska magacawnaa, annakoo aan fiirin. Bal u fiirsada inta yareedoo Doctor Faarax Cabdiqaadir oo joogay, Wasiir Faarax Cabdiqaadir oo joogay, inta horumarow ka sameeyey wasaaradda arag. Waxaa kaloon idiin sheegaa, aniga marka aan imiday jaamacadda, waxaan u imiday jaamacad 8 sano furnayd oo aan lahayn servers. Informationka ardada iyo jaamacadda waxaa lagu haayay desktops. Xitaa mar waxaa dhacday qof shaqada laga eriyay oo xanaaqsan ay damacday inay gubto informationkii ardada kuliyaddaas. Marka isla markii waxaan ku tillaabsaday, codka inaan gaabi soo gaabi, codkayga ma dheeraad. Isla markii waxaan ku tillaabsaday in aan server u sameeyo. Ma 3 daqiiqaan jaa hadlaya?
Minidaa ku hartay.
Marka waxaan ku tillaabsaday isla markii inaan laba server u sameeyo jaamacadda, aan idhaahdo cid kasta ha ku shubto waxa informationka ay hayso. By the way, nimanka Naira waxaan leeyahay 10,000 oo shaqaale iyo arday isugu jirta ka badan 10,000 waa ardada keliya aan idiin haynaa oo hal meel jooga. Waa ogahay inaad ku shaqaynaysay nidaamkii annaga aan ku shaqaynayna oo ah ilaa 2 milyan inaad register garaysiin sanadka hore. Annaka 10,000 aa idiin haynaa, captive audience aa la dhahaa. I mean, toban iyo dhowr kunaa idiin haynaa, 10,000 iyo maaragtay dhowr boqoloo qof aan idiin haynaa. Naga bilaaba maaragtay hal kale item. Waxaa kaloon ku faraxsanahay programkan hadda HMIS, aadaan ugu faraxsanahay. Feature waxaan jeclaan lahaa inuu ku jiro shahaadooyinka online-ka ah iyo kuwa dibadda ka yimaada lagu verify gareeyana, in featurekaas lagu soo daro aadaan u jeclaan lahaa. Waxaan rabaa inaan adinkana idiin sheego, maadaama aan Naira u sheegay inay annaka naga bilaabaan, adinkana HMIS inaa annaka naga bilaawdiin. Aadaa u mahadsan.